Si heer saraha loo soo qabanqaabiyey laguna shaacinayay musharaxiinta kale ah Maxamed Xasan Showr oo u tartamaya doorashada golaha wakiilada Somaliland iyo sidoo kale musharax xildhibaan Xamse Baashe Maxamed Lande oo u tartamaya golaha deegaanka ee degmada Burco kana sharaxan xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye ayaa lagu qabtay habeenkii xalay ahaa hoteelka Nasteexe ee magaalada Burco. Munaasibadda shaacinta musharaxiinta lasoo xulay ayaa waxaa ka soo qayb galay wasiiro, madax dhaqameed, siyaasiyiin, haween, dhalinyaro iyo taageerayaal si weyn u soo dhoweynayay labadaasi musharax.
Hawl badan kabacdi markii ay murashaxiintooda ay isu wada yimaadeen, waxay noqotay in laba qof la soo saaro, labadii qofna labada qof baa kusoo ka baxay ama labada musharax.
Reerkan labadaa nin buu u gartay inay uga qayb galaan maxaa ahayday golaha deegaanka iyo baarlamaanka.
Shirkan aanu sugnay maanta waa shir insha Allah barakaysan, waa shir beelaysan. Ragga maanta aynu dooreenaan doonaynaa inay naga gudbiyaan arrintaasoo marka dambe wax looga constituency iyo degmo iyo xaafad ay ku soo doortaan dadka.
Sifo sharciya oo waraaqaysan oo nidaamsan baa loo codeeyey. Nin waliba kuwiis dhahaa adeer ninkaasaa ama cadaalad ugu dhow ama sinaan ugu dhow ama xilkasnimo ugu dhow ama haddeebay kartile ayuu ugu codeeyey. Magaca Aadan Madoobe labadaa nin ayuu isku raacay.
Waa dad xaqiiqatan qiima ku leh bulshada dhexdeeda, waana soo dhowaynayaa. Beesha keentayna waa uga mahad celinaya.
Ninka sida ragga sidan oo kale loo soo xulay ee la isku raacay xaafladahooda qabta, kuwaasoo kale macnaha inay soo dhowaysan baa xaqa. Ragga aan la isku raacin ee xafladaha meherka horaysiiska ah xisbiyadu ha iska ilaaliyeen.
Sida fiican ee ay u kala reebeen ciddii hanka lahayd xildhibaanada, ama golo degaan ha noqoto ama ha noqoto baarlamaan.
Labadan xildhibaan ee musharaxiinta Maxamed iyo Xamse labaduba waxa weeye xal maaha, waa xul.
Runtii aad iyo aad iyo aad baan usoo dhaweynaynaa labada murashaxee Xamse Baashe iyo Shawr Siciid. Labadaba laba naan aqoon u leehay xisbiyahana, waa laba murashaxoo runtii dee aan leeyahay waa deegaanku way asiibeen.
Oo runtii si qiimo leh oo milge leh u soo kala reebay, u soo xulay xubno runtii la odhan karo waa xubnaha ugu qiimaha badan.
Ee ku abaabulan yahay ee aan odhan karo intii ishu qabanaysay iyo intii codayn jirtayba halkan ayay joogaan.
Waa laba musharax oo lasoo shirabay. Waxaanu leenahay waan idiin ducaynaynaa.
Caawa farxad weyn bay noo tahay beesha Aadan Madoobe siday u xuleen.
Yanaa Aadan Madoobe quri ma qaadana, waynu wada qaadanay kulligeen, dhammaanteen waynu wada qaadanay.
Wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha iyo kalluumaysiga Siciid Sulub Maxamed, wasiirka wasaaradda macdanta iyo tamarta Jaamac Maxamuud Cigaal, agaasimaha guud ee wasaaradda deegaanka Cabdinaasir Axmed Xirsi iyo xubno kale oo ka mid ah xisbiga Kulmiye ayaa hambalyo iyo soo dhoweyn ku qaabilay musharaxiintaasi.
Madashan bilan ee beesha Aadan Madoobe ay ku soo xushay labada musharax inay xildhibaanadoodii keeneen, xukuumadda iyo xisbiguna waa ka guddoomeen.
Halkan waxaa iiga muuqata xaflad aad u ballaaran runtii. Marka waa la hubaa in aanay dhacaynin labada musharax insha Allah. Haddii aanu nahay xisbigii Kulmiye, guddidii ka socotay, hablihii noogu horreeyey ee halkan guddida ka mid ahaa ayaa ballanqaadkii fuliyey in aanu qaadan doono labadan musharax insha Allah, aanay soo bixi doonaan.
Runtii caawa waa habeen qiimo leh, waa habeen farxad leh, waa habeen xisbiga Kulmiye u ah habeen uu taariikhda u gelaysa. Waxaanu haddii aanu xisbiga nahay caddaynaynaa mar haddii ay shuruudaha buuxinayaan oo aanu ognahay inay kolleyba sidaanu ognahay ay buuxinayaan, xisbiga Kulmiya wuxuu halkan ka caddaynayaa inuu qaatay laba xubnoodba.
Ugu dambayntii labada musharax Maxamed Showr oo u tartamaya golaha wakiilada Somaliland iyo Xamse Baashe oo u tartamaya golaha deegaanka degmada Burco ayaa u mahadnaqay dhammaanba taageerayaasha kala duwan ee kala soo qayb galay madashaasi.
Marka labaad waxaan u mahadnaqayaa bulshaweynta soo sida noo soo sharaftay oo ay ugu horeeyaan waxgaradka reerku, Oo naga soo dhex xulay rag badan oo hadday doonaan naga fiicfiican.
Waxa weeye, waxaan ahay macallin gobolka Togdheer oo dhan metelaya, u sharaxan ardaydiisii, u sharaxan Togdheer.
Maxamed Mataan Gabalaax, Sahan TV, Burco.